Baadey.
Inaadeer qaali.
Inaadeer macaan. Way qooshanta, way qooshanta. Waxaa laygu yidhi liintu waa saddex noocay kala doorta la yidhi, ta laydii qoosha mid waa vitamin C.
Waxaana lagu yidhi liintu waa saddex nooca kala doorta, bal tala idin siinayo. Mid waa bedriin, midna waa liin macaan, midna waa liin dhanaan. Markaa ti aad kusoo xisaabtami lahayd laydin sii keeni lahaa, waxaan leeyahay bal sii doortana lagu yidhi. Marka aniguna waxaan leeyahay warmaadayaal, dalkeena iyo dadkeena iyo dowladeena haddaynu inagu sumcadda ka xumayno, inagu xumayno, inagu dhibaatayno oo dadkeena dowladeena Soomaalida dadka ka soo jeeda hadday wanaajin waayaan, yaa kale wanaajinaya? Haddii aanu inagii kasoo horjeesano inaan liin baan armaa liin baan imisa meelood baad ayaa la tagoon cidina liinaysa waxaa imika liina ma jirteen maadayaal idinku bal idinku tooshkaas ku finina. Waay, soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la gareeya bartana Facebook Cabdisaaq Maxamed Sobiira, bartana YouTube Cabdilxuseen. Haddaad naga daawanaysidna waxaan kaaga fadhinaa martinaan kaaga nahay inaad muuqaalka sii sheergelisay Somaliland gaadho. Waayahay saaxiibayaal, maalmahan waxay ka shidan tahay oonu dul taagannahay oonu tooshka ku ifinaynaa magaaladii Garowe, xafladii Siciidanay iyo arrimahan. Horta xafladii Siciidanay waxay isu bedeshay inay noqoto meel magaranaysa ay si showoo kala waa la isku yar qabsado, qabsiga batay. Kadibna adigu isqabqabsigaas iyo waxyaabay meesha soo galay iyo howlahaas ka badnaa. Waxaana jira in fanaanin cabanaysaan hore idin la wadaagay muuqaalkooda daawateen. Haddaana daawan, magaranaysaa xaggan waxaan soo dhigay descriptionka, soo daawo YouTube-ka, Facebook haddaad ka daawan, halkan aad Facebook ka daawanayso muuqaalka saa u yiri waxaad arki doontaa arrintaasoo jirta iyo magaranaysaa maxaa ka jira. Horta xalito waxaan soo magaranaysaa ka hadalay arina maxaa fanaanintii, maadaama fanaanintina cabanayaan, waa sida xaaladda fanaanintii martida ahaa ee ku sugnayd Garowe ayaan ka hadalay. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa waa sidee xaaladda fanaaninta reer Somaliland, sida Badaragsan oo kale, Cabdisaaqan Shax oo kale iyo sidoo kale Sagal Mustafa wariye ah oo kale ee Hargeysa ka tegay reer Somaliland. Waa sidee xaaladood? Maxay filanayaan? Maxay isleeyihiin Hargeysa markaad tagtaan waa la idinku samayn doonaa oo magaranaysaay waxay isleeyihiin malaa baasha iyadoo seekaaba saa laydin magaranaysa laydinku dhiibaya? Markaa horta hal maadaan ayaan muuqaalkan u duubay. Sababta aan u duubay waxa weeyaan muuqaalkan igu kaliftay baad oo waxyaabahii ninka odayga ahayn ku dheganin ti war ka fuqa waayahay, iyo sidoo kale arrinta ah dhalinyarada reer Somaliland ee magaranaysa dalka dabadiisa ku maqan. Hal tala soo jeedin aan siinayo, waxaan isleeyahay anigu dee inan meelahaas kaga baashaal tagtay cidina xidhi mayso, xadhigeedana waxba laga heli maayo xitaa haddii la xidho. Balse laakiin adigu shakhsiyan qofkaa tahay, haddii halkaad kasoo jeedo adigu aad magaranaysaa wax xun aad magaranaysaa dadka ugu horseedo oo in liin lagu siinin, sharaab lagu siinin, waxaas oo dhan meesha adigu haddaad gurigaagii sii yara dhibaatayso, anu khalad baan arkaa, run baa fiicane. Marka inantaa wariyaha iyo inantaa fanaanada Obaad labadaba bal muuqaalkooda aan wada daawano, kadibna bal saaxiibayaal aan dareenkeeni aragtina ka qaadano. Badarsan jawaabtii deg deg ahay reer Sheekh Saxaqac kaga siisana aanu isagana soo wada qaadano.
Sagale.
Baadey.
Inaadeer qaali.
Inaadeer macaan. Way qooshanta, way qooshanta. Waxaa laygu yidhi liintu waa saddex noocay kala doorta la yidhi, ta laydii qoosha mid waa vitamin C.
Waxaana lagu yidhi liintu waa saddex nooca kala doorta, bal tala idin siinayo. Mid waa bedriin, midna waa liin macaan, midna waa liin dhanaan. Markaa ti aad kusoo xisaabtami lahayd laydin sii keeni lahaa, waxaan leeyahay bal sii doortana lagu yidhi. Marka aniguna waxaan leeyahay warmaadayaal, dalkeena iyo dadkeena iyo dowladeena haddaynu inagu sumcadda ka xumayno, inagu xumayno, inagu dhibaatayno oo dadkeena dowladeena Soomaalida dadka ka soo jeeda hadday wanaajin waayaan, yaa kale wanaajinaya? Haddii aanu inagii kasoo horjeesano inaan liin baan armaa liin baan imisa meelood baad ayaa la tagoon cidina liinaysa waxaa imika liina ma jirteen maadayaal idinku bal idinku tooshkaas ku finina. Waayahay.
Mid waa vitamin bahalkii waxa weeyaan tii kale baydarintii, mid waa liin dhanaan, mid waa liin macaan. Saddexdaa nooc bay liintu u qaybsantaa.
Walaal, gaastari baan qabaa.
Ramadaantaynu ku beegaynaa si aynu uga badbaadno liinta cabisteeda.
Ramadaantani ku beegayna sin liinta cabideeda aynu uga badbaadno. Waayahay, waxa weeyaan arrinta ay fanaaninta iyo magaranaysa wariyaashii qararka ka qayb galay ay kusi xisaabtamayaan. Waa hagaag. Intaana ka bixin oon Ubaad jawaabteeda u gelin oonan magaranaysaay aanan Ubaad magaranaysa aanan dul istaagin, waxay inala soo wadaagtay ama sawirka ama sawir hadlay inala soo wadaagtay. Hal maadaan leeyahay, Waa fanaaniin iyo wariyaasha iyo magaranaysa dadka warbixinta, youtuberska, waxaas waxaan iska ogsoonay dad iska bilaa xuduudan yihiin, dad dadka u adeegan yihiin, dad bulshada adeegan yihiin. Markaa waxba xadxadhigoodii waxba tonaan waxba kasoo gelin dowladda, waxba kasoo gelin dowladdana, waxba iskuma mashquulin doonin ayaan rajeynaya, insha Allah, Ilaah idankiisa. De kolena qofka horta dadkan waxay haystaan marka dadka reer Somaliland waxay haystaan qofka marka la xidho waay oo qofkaa loo xidhay awowyada ama adeerada ayaa waxaa dadka la isku xidhiyo sameeyey. Waayo dastuur qofka hadduu wixii magaranaysa kasoo horjeedo dalkiisa, dadkiisa kasoo horjeedo soo sameeyo, wixii laga ballan imika haddana ballanno ballantaan ka baxdid, imika YouTube subscribe baan saar baan ku idhi, Facebookana magaranaysa follow garee, haddaad follow garan weydo dee ballantii baad ka baxday. Macnaheedu waxaan isku ogan baad ka baxday. Marka saas kale weeyaan runtii sida magaranaysa wixii la isku ogyahay uun weeyaan. Waad fahanteen, soo maaha? Waayahay, halkaa waxaan kaga imanayaa hadalkii hablihiina. Haddaba sawirka halkan aad uga jeedaan waxa weeye sawirka Ugbaad Aragsan oo kasoo jawaabtay, si deg deg uga jawaabtay. War reer Sheekh Isxaaqow, hadal yuu idinka tegin. Ilmaad reer Sheekh Isxaaqow, yaanu hadal idinka teginoo waxa laga yaaba wax kastaba iga fusho inan baan meel kasta waan kasoo bixi karaa. Maanta waan madax bannaanahay. Waxaa laga yaabaa inaan magaranaysaa reerkaa magaranaysaa imkaan la joogeed aadka tooshka ugu efinaysaan inaan dalaq bay dhahdee ilmaad reer ka dhaca. Marka waxaan leeyahay dadkayga iyo dalkayga iyo ummadayda, waxaan leeyahay weeraranta Ugbaad waa inan muunada, waa inan magaranaysaa iyadoo halkaa calankii Somaliland ku xidhan saa waxaan u sida Puntland geyso, nimankaa reer Puntland oo dowladda Somaliland hayaan geysay oo tagtay oo waxaan kulaalkaa magaranaysaa waxaan inaba caadi ahayn ka samaysay. Si kastaba u dhacdo, fanaanku wuxuu iibgeeyaa qofka dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa ayuu hormariyaa. Marka aanu hambalyanaan leeyahay Ugbaad, aynu hambalyanayeen ka dayno inuu jiijiidano amayna xaganay fanaanta kale goobta jooga. Si kasta ahaato, sidee ayaa adiga kula muuqataa? Bal dareenkaaga aragtada caadifad lahayn commentiga nagula wadaag. Bye bye.